Maxaa farqiya oo u dhexeeya doorashada Galmudug iyo tii Axmed Madoobe? Tan Axmed Madoobe wuxuu si awood kumaquunina ula wareegay hannaankii u degsanaa doorashada. Wuxuu afduubtay xildhibaanadii codbixiyaasha ahaa iyo odadhaqameedyadiiba, mana uusan oggolaan xubin musharax ah inuu si xurnimo leh ula tartamo. Halka doorashada Galmudug la waafajiyey dastuurka dalka, wax ka yar saacad gudahoodna ay beesha caalamku ku taageertay. Habka loo maray doorashada Galmudug iyo tan Axmed Madoobe, dastuurka dalka midee ayaa waafaqsan? Doorashada Galmudug waxay ku dhacday rabitaanka shacabka, waxaana codeeyey dhaqanyaqaanka oo raalli ahaanshaha dadka deegaanka ka turjumay. Balse tan Axmed intaasba wuu gabay. Mucaaradkii Axmed Madoobe isdoorashadiisa u sacabtumayey, Kismaayana dharaar cad ku taageeray, maxay ka aaminsan yihiin doorashada ka dhacday Galmudug?
Dalkan in diktatoriyad ay ku soo noqoto, hal nin uu ka taliyo, dadka kalena, maxaanku idhahdaa, firiista istaaga la yidhaahdo, waa ka soo dhammaatay.
Maceeb baa musharax ay dowladdu wadato haddii doorasho uu ku guulaysto?
Haddii ninka dowladda Soomaaliya ay wadato waa nin wadani ah, wada shaqayntiis dowladeed ee Soomaaliyana soo dhowaatay, aadan ugu faraxsana.
Mucaaradka isdoorashada Axmed Madoobe taageeray kuna tilmaamay nidaam dimuqraadi ah, maxay tahay sababta midda Qoorqoor dhinacooda ka dhigtay mid ay xitaa hambalyo u quuri waayaan? Jawaabta bulshadeenna ayaan ka sugaynaa.